Haweenku waa doodayaan, xaquuqaa ka maqan. Dhalinyaro waa doodey, xaquuqaa ka maqan. Waa la xisaabtami doonaa haweenka xaquuqda ka maqan. Haweenku waa badan yahay. Aniga hooyaday waa noosha, aabbahayna waa noolyahay. Gurigooda sooma dhaafaan, xaquuq ka maqanna ma jirto. Maamooyinka ay nimankii iskhilaafeen oo nimo badan ay iskhilaafeen, xaquuqaa ka maqan. Ilmaha aan adoogood ebedkood aragna xaquuqaa ka maqan. Laakiin aanu ku ilmahayna xaquuq kama maqna. Waa nugu kalsoon yihiin, naagahaynuna waa nugu kalsoon yihiin. Raadiyahaan wax badan ka maqla, inaan wakhti kale la sugo waa jeclaay. Shaqadu waa badan tahay, ha lees xakameeyo. Wixii adoogyaa qabaa la leeyahay. Ilmahaan oda lahayn afkoodu waa dheryahi, waana dhihi karaan. Raadiyaasha waa ku jiraan ilmahaan oday lahayn iyo telefisoonayaasha oon odoogood arag, kuwaasay raadiyaan had iyo goor.